Renderforest.com.
Guursanayso ilmaadeer tolka nahee na Ilaahay kuu barkay carooskaagu reer kaloo khayr qaba Ilaahay kaaga dhigay walaashayay. Dee hadda maxaa maskaxdaada ku jirta? Maxay ka dhiganta? War Ciisow, ininkaa nigala tashaday, inigaa nigala tashaday, nilama doono, inigaa mooryaanin noqday. Mooryaan baa laga tashaday. Inigu waxaa sheegaysa dooryaan iyo mooryaan wax guursa ma garanaye. Mooryaan baa. War Ciisow, inigaa noqday mooryaan oo nigala baxsanaya, qof kale lagama tashan maanta. War maskaxdiina hagaajiyo oo saxa. Saadiq John missionkii loo dirtay uu dhamaystay, missionkii loo dirtay uu dhamaystay. Iminka muxuu qabanayaa? Waa deuxième mission, missionkii labaad yuu galaya. Ma u fiirsateen waqtiyadan aan joogno Soomaaliya weyn, Xamar, Muqdisho, Banaadir, dhulkan de kapitaalka? Waxaas videoyaal baa lasoo geliyaa TikToka iyo laga hadlaa iyo YouTubeka lasoo geliyaa, dad ku qaadanaya qandaraas, qof khaarijinaya, qof loo yeedha kaale waraa $100-kaa qaado, ninka xaggaa maraya, xildhibaankaasi hudaaba maraya, dariiqu maraya, 2 bilood baa laga daba shaqaynayaa. Hadda waa 200, $100 baa lagugu dilayaa. Pow, $100 yaa kuwaas ina qorta lagaa gooyo Soomaaliya bob. Haddayna Cumar uu fikiray, Ciisiyoo kusoo maqan buu arko maqiiqan oo kursiga wala sugayo, saa wala iswala wala gaadayo. Muxuu yidhi? Lacagtanaa qaadatay, waxaana urursatay, raggan kama baxaysi maanta. Fikrad buu keenay Cumar daawo, maskax buu keenay. Albaabkii laga baxay wuu diyaarsanaya, albaabkii laga baxay si raggii la xisaabtamaya aaway naclaa nigu yaalay, raggii la xisaabtamaya wax weydiinaya odagan. War Ciise, odagan la xisaabtama, hadal iska daaya, odagan la xisaabtama, wax weydiiya. Waxaan noqonay champion inaan dadka cayno, champion si visa loo soo qato, champion insan loo soo dhoofo. War inaan meesha laga dhoof mayna, khalad baan wixiyey maalintaan soo dhoofan. War dadkan waddankan dad baa usoo dhintay Soomaali. Bal u fiirsada odaygii Maxamuud Xarbe, alla yarxamu, visiongu lahaa daawada. Wuxuu ka fikirayey inuu Geeska Afrika ayuu ka fikirayay. Jabuuti uu dhaafay hadba Geeska Afrika uu ka fikiri jiray sidii laisku hagaajin lahaa. Bal Maxamuud Xarbe xaggu maraya daawo, iyo raggii la shaqaynayay iyo raggii iyo barkii muxuu ahaa baarkii. Bal raggii odayaashii waagii hore waxay ka fikri jireen Geeska Afrika u fikri jireen. Jabuuti markay xoreeyeen ee hagaajiyeen, ay soo hagaajiyeen, ay soo dhameeyeen, waxay lahaa shanta Soomaali buu ka fikirayay baalkii maxay ahayd Maxamuud Xarbe, sidee Soomaali Jabuuti Soomaali la isku xidhaa, interconnection baa laga fikirayay. Bal vision intuu leekaa daawada, vision waxaa u gaadhsanaa daawada halkay soo gaadhsiiyeen xornimada iyo baalkii libertéga daawada. Dadkiibaa maalin kasta soo dhignaa photoga, sawiradoodan soo dhignaa, Aadan Rolo Cawaale, Maxamuud Xarbi, Maxamed Jaamic Cilaabe, alla yarxamu. War waa loo faatixay dadkaas, waa loo faatixaya dadkaas. Muse Axmed Idris waxa maanta ka odaygii maxay ahayd, alla odaygii maxay ilaa naxa ilaa dimigiisa dhaafee, maxay baalkii Cilmi Cumar Khayraa ka hadhay oo quraata, c'est fini. Wixii meeshan u soo halgamay oo u soo dhiigay, usoo daadiyey, islaamiyii usoo dhintay, qabiiladii usoo dhammaaday, waxay wax ka daba hadlayo faataxo marinaya maba jirtaba. Dadkii xaggan keenay waddanka soo gaadhsiiyey waa inaa la kheylaha la qaatay oo dib loo sii wado, meeshii laga sii hagaajiyo. Way keeneen xornimay keeneen, calan bay keeneen, ku raaxaysa yidhahdeen. Anagu waa kaana dee Ilaahay baa waqtigoogii waa dhamaatay. Si dadkii baa iminkan soo wadnaa anagu. Taariikhda waxaa uu leeyahay, taariikhda waa la akhristaa, taariikhda isma bedelayso, il faut lire, taariikhda waa la akhristaa, laysma war wada xilli kasta lama sito taariikhda. Taariikhda waxay kaaga baantay inaad ka qaatay experience, inaad wax ka birsatid, inaad waxay qabteen wax ka duwana qabatid. Xaggaa bay soo gaadhsiiyeen, waxay qabteen, waxay say u waxeen, plan tactique waxeen, dadka say isu soo ruyeen, dadka se la isku soo xiday, inaa laga qaatay iidayaal baa loo baahanya. Inaa muush xaggaa loo soo fadhiisanaa qabiil, anigaa laandheeraa, anigaa ina hebela, kanaa waddanka ka saaraya, Carabtan ka saaraya, Canfartan saaraya, kan kalaan saaraya, Samaroonkan saaraya, Ciisaan dabada ka maraya. War waxaas waa kalaam farash. Ninka saa ku sheekeeya horta ninba maahinbaba, saase pas un homme. Isaaqan saaraya, kanaan qorta goynaya, waxaas maa. War siyaasaddu sidaa mooraysiin maahin. Waryada, kubadda inuu Cumar ciyaaraya, bal eega xaggay gaadhsan tahay, eega kubadda inuu Cumar ciyaaraya xalkay gaadhsan tahay, eega bal kubadda xaggay gaadhsan tahay, eega please, billahi calaykum. Inuu Cumar kubaddu ciyaaraya xaggay ku tuuray ba, kubadda xagguu ku tuuray daa, waxaa maanta ku tuuray daa.
Haybada waxay gashay duufa mariage bay waxaysa. Qofkan hadduu qofku conscient yahay, uu wax fahmayo, uu fahmayaa dabay. Markii Ismaaciil Cumar Gelle ay mucaaradka xoog isku qabteen, ay meel uu ka baxa garan waayey, ay sheekadii ku noqotay geg oo votekii laga helay 2011kii laga helay baalkii muxuu ahaa iyo santi cash uu noodkiiba war noodadkii baa la hayaa ay Maraykanku hayaan, ay Faransiisku hayaan, wixii nood oo dhan resultayaashoo dhan baa la hayaa oo meel ku qoran iska yaalay. Been baan isku sheegnaa mise run baan isku sheegnaa? Wixii votekii qoladii heshay dowladaha adduunka way wala haystaan. Abti waan ku salaamay, wax teeris, maasha Allah, gabadha qaaliga abti waan nahay. Noo soo ducee abti, ii soo ducee, ducee abti. Curadadii ruuxmili baa ku dhalay, soo ducee abti, hore u soco. War noodadkii baa la hayaa, noodadkii baa la hayaa ay Maraykanku hayaan, ay Faransiisku hayaan. Waay tactiga maxaa keenay markii Ismaaciil Cumar Gelle ay meeshii ku adkaatay? Muxuu keenay? Fikrad accord cadre buu keenay. Maxaa la keenay? Jaamicatiliin la soo qabto, inaa la utilisay gabadhiisi oo la isticmaalo oo u dhiso uu meeshii odaygii Ismaaciil Gadaxareed iyo mucaaradkii uu gebi sheekadii la rogo, gab gab la siiyo. Waay maxay saa u dhacday? Shay waa istrategi weeyaan. Mucaaradka dumay fikiraan maalintii ESNT ay mucaaradku ay soo wala baxeen oo ay vote kaleen, noodadkii bay haysteen, résultat, tout le résultat waa la iska wala haystay. Maraykanku waa haystay, Faransiisku haystay, waa la tirinayay, wax kaste isha lagu hayay. Ilduuf baa ku dhacay raggii mucaaradka, way ilduufeen. Hadday maalintii ay dariiqa joogaan ay soo bixin intay résultatga sugeen, markiiba daaf baa la qaado, lasoo xidhay horta jag idaa. Markii résultatgii la arkay inay ESNtu barisay, markii waxaa la wixiyey daaf baa la qaaday, waa lagu riday dam. Masheekhdii waa loo fikray, waa la kala ilaaliyey intuu noodka soo bixin, intii résultatga la sheegin. Ilaa maa maantaan joogno maxaa loo sheegi lahaa résultatga? Runtii maxaa loo sheegi lahaa? Weliba maqasheen résultatgii la sheegay oo ESNT maalintii maa la sheegay? Maanta lama sheegin, laguma dhawaaqin, dadku may arkeen maya. Se dadka caddaanka adduweynahoo dhan way haystaan wixii nood ka soo bax meeshaasi, wixii la ilaalinayay inay ESNtu barisay 76% ay barisay ESNtu waa iska cad in Cumar nu garanaya. Maxaa dhacay? In Cumar laba goor buu fikiray, laba goor buu fikiray. Markiiba gabadhiisii iyuu hawsha geliyey ESNT korkaadar baan la seexanaya. Intii korkaadarka lagu maqnaa aroos baa la bilaabay, jaamicatiyada baa meesha soo galay, wixii oo dhan oo mucaaradkii waa la kala daadiyey, gebiga waa la kala iibsaday, lacag baa lagu kala iibsaday, bar waa la iska kala xidhay, sheekhiinta waa la kala daadiyey. Ils ont commencé à dadkii la laaqo, saa loo laaqo. War ka sii war ka baarandega xilli kasta doqmiye ka baarandega, maalin kasta ka fikira. Ha ku fikirina kursi baan fadhiisanana mucaarado, ha ku fikirina xilli kaste maxaan maqananaa, maxaan kursiga maan eegina kursiga. Iminka soo dhisa iminka, c'est le moment ou jamais. Maanta maxaa keenay inuu oday yidhahdo waan gaboobay, xilkan waan wareejinayaa, uu gabadhiisii u dhisa Saadiq John? Soyez intelligent les gars, soyez intelligent les gars, madaxiina shaqaysiiya, bal in yar maq shaqaysiiya. War horow, war tallaabadi inuu Cumar laba goor buu tallaabsanaya, ininku mar baa tallaabsanaysiin, waa inaad ininkuna saddex tallaabsatiin. Horow visiongina dheeraado. Daa bay joogaan, hanti badan bay haystaan ay waddanka gurteen, waddanka may dhisin. Qofku markuu waddanka dhisayo, uu waddankiisa jecel yahay, uu dadkiisa jecel yahay, horta waddankiisu dhisa waa gaajaa qurux badnaya. Markaas mucaaradku mayba hadleenba, afka mucaaradka lagu dhifin lahaa markaas. Se maanta mucaaradku meel kastay ka hadli karaan, daaqad kastaa daloosha, dikad, iskool, caafimaad, koranto, baalkii wadooyin, baalkii adeecad keligeed Cumar ka sheekeynaysa, wax meel nool ma jirto. Qofku markuu uu waddan ku yahay, shaxlay baan ka hadlayay, uu waddanka ku yahay, safar ku yahay, aqal baa kirisay, locataire baad aqalka waan kirisay, dee aqalka de qof baan ka kirisay, mishaar lacag baan ka bixiyaa, dee sidaan aqalkayga anigu leeyahay uma ilaalinaya. Dee wax madaxayga xilligiisa waxaa ku jira aqalka markaa 2 sanad contract saxiixday, mid kalaan ka guuray, mid kalaan guuray. Waa qof, waa dad guuraa sii socda, intii ay joogeen waxbay urursanayn. So qofku markuu meel dego ma socdo, khalaas. Aqal markaa meel ku leedahay, hanti kaa taalo, aa wax dhigatay. Assalaamu calaykum Axmed, Axmed Daahir, waan ku salaam. Markaa wax dhigatay, hanti dhigatay, waddankaas waa dhisaysaa, dadkiisana waa dhisi, xeerna waa dhisaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle 10 far muu dhisin adeer, wax muu dhisin. Marka Ilaah laga cabsado, runta la sheego bas. Ciyaalkaaga, xaafadaada, waxa kula gacala, intaa jeceshahay, inta kuu shaqaysa, inta hadalkaaga qaadata, inta hadli karin, inta ishada ku haysa, inta sawirka xagga dambe dhiganayso in Cumar oo dee ku balaafeynaysa, inta unbaa tiri cashada iska cuna.
Si anna maanta xaqiiqadan kuu sheegaa, runtan kuu sheegaa, qof reer Jabuuti amba muxaafid RPP noqda, amba mucaarad kala noqda, amba dadka reer Jabuuti adiga saxabka ku tumi noqda, qofku jecel adiga faamigaaga wallaahi ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan ku leeyahay. Qof maanta in Cumar raali kaa ma jirto. Waxa ciyaalkaaga isaanta lahayn jikuna shandadii way xidheenba, alaabtii reerkaagu wax kasta way xidhan yahay. Diyaaraddiina wuu joogtaa, Tomi diyaaraddu yuu la joogaa. Ninkii ciidanka dadka intaa le borka lagu gaarsiinayna ku difaacayna dee Saadiq John wuu joogaa. Un point trait, sois intelligent un peu. Haybada meelay tagto way iska haysataa, Faadmacaba meelay tagto way iska haysataa, adu meel yara lacagtiira qaadatay urursatay meelay ku cunto way haysataa. Se waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya letter baa la qori. Markay waddanka isbedelo, ay cadaaladu timaado, uu haqu yimaado, waxaa dhan lacag in yar bal ka fikira. Siduu ku dhintay? Xagguu ku dambeeyey Ben Cali? Isaantii Ben Cali xaggee bay ku dambaysay? Bal eega, isaantii Ben Cali xalkee bay ku dambaysay? Ben Cali guryihiisii baa laga soo saaray lacagtii. Faamiga Ben Cali, naagtii Ben Cali walaalaheed ilmaa Montréal bay yimaadeen, dacwad baa ku socotay, waa la daba socday, biyo maalikii baa daba socday, aqladay Montréal ka karaysteen, ka iibsadeen, wixii o dhan baa la daba socday. Wax la iska daba hari karaa ma jirto. Haddaad dalka Jabuuti malaaqad ka qaadateen, malaaqadda waa naga soo qaadayna, taas waa balan. Waana soo noqonaya. Caawa caroos weyn baa dhacaya, weyn, caroos weyn baa ima Kimbesi nacmi ciidan la garanin baa oo dhar kala sita. Ninkii Saadiq John ciidankiisii oo dhan buu keenay, dad dhar bulay sita, dhar village sita, qolo akhtar sidata, qolo sheekhiina, qolo maqaam daraamuus sidata, qolo sidata baalki muxuu ah sidan dharka wax xidhan, qolo de Afrikaan sidan kuwa san waaweyn, kuwa balbalaana, kuwa dhaga waaweyn, waxaa kuwa cadcadaana. Kimbesi saabay tahay maanta. Hoteelada buuxa, hotel la gala maanta Jabuuti maba jirraba lagu leeyahay, waa wareer. Wixii Soomaaliya garanay, kuwa barnaawiya cadcadaana, kuwa cascasaana, kuwa cadcadaana, kuwa waaweyn, kuwa balbalaaran, kuwa yar gaagaab waaweyn, wixii Soomaali soo dhoofi kari jiray oo dhaqaaqayo diyaarad raaci ka jiray waa la soo raaci diyaaradii. Jabuuti risaan ba usii socotaa, usii socotaa, damay soo guraysaa, sii guraysaa. Gacalkaan soo qaadaya, gacalkii baan keenaya, dadkii baan soo guraya. Xaggee lagu soo guray? Dadkii meeshan lahaana dee waa makhaarti saan ba u eegaa meesha. Waar nacalaa nigu yaale meesha ka kacaabiyin wase, nacalaa nigu yaale reer Jabuutow, ka kaca meesha. Afartii dareenka lahaydna qurbay joogaan. Intii baahda lagala baxay oo wadnaha laga dalooliyey oo xanuunka lagu buufiyena bas de maxaa noqdeen? Waa tribiinkan baan fadhiya, tribiinkan fadhiya. Si anagu kubadda waan daawanaa, kubadda waxa maashka u socdo waan daawanana. Maashka maanta, maashka soo socdo waan daawanaya, si fiican baan u daawanana. Iska daawada reer Jabuutow, sheekadu maanta iminkay macaan tahayba. Arooskan waxaan ka leeyahay Haybaday walaashay, waan kusoo hambalynayaa, anu xoog baan kusoo hambalynayaa. Reerkii hore hadduu jaamicatili sar madaxa kaga kaadshay, balkana kadhikana ku mid qabowa kaa dhigo oo ku qaboojiya oo dadka u seegtid. Aad baan ku salaamaya Haybado, carooskaaga anagoo kama xumin, waxma nagama gelin, hambalyaan ku leenahay. Se keesaskii xagga dambe ku dul fadhiday ee dadku lahaayeen, walaal gacanta ka daa. Hore baa gacanta u gelgelisay, ka saarsaartay, ummadda ku roday. Iminkana keeskaasi inta hadhay haddaa gacanta gelisin, Soomaali kama soo hadhayaba dergem. Inta Jabuuti joogto ka soo hadhi waaye, haddii keeska inta dabada ku haysa haddii gacanta la geliyo, way dhammaatay. Ida walash Ismaa walash, waan kusoo salaamayaa. Ismaa walashay, adna fariin baan ku haya. Walashay, waxaa lagaa doonayaa wixii aad dadka bartay noo soo dir, alaabtaa noo soo diraysa noo soo dir, wixii aad noogu talagashay noo soo dir, wixii oo dhana ummadda usoo diraysay noo soo dir oo lagugu haysto. Fariin baan yaan kuu sida adigana Ismaa walashay edoy, adna waxaa lagaa sugayaa inaa alaabtaa usoo diri jirtay noo soo dirtid. Waxaa naga goysay naga daa. Intaana fariintan kuwaan ku joojiyay, waan ku salaamay. Iyadana caroos bay dhisaysaa, ninkayga dhisaysaa, usoo duceeya Ilaah caroos uga dhigo Ismaa walasheedana. Cidaad baan ku salaamayaa. Hadda dib baan usoo noqonaya, imka dib baan usoo noqonaya. Ismaaciil Cumar Geelle toddobaadkan horta carooskii saa buu ku dambeeyey. Ani xagga waxaa iga soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle Ciisihii adeer uu ka tashaday. Ciise ma rabo nin kursiga ku fikra, in Cumar ma rabo qof kursigan kusoo fikro ku Ciise oo dhan kursiga ku rafeynaya. War kursiga niga kusoo rafeynaya Cumar kursigiisa intuu la orday, la orday, la orday, yuu Xamar dhex dhigtay. Xamar buu dhex geystay, Xamar buu dhex dhigtay kurkiisa. Kursigii intuu Cumar iska qaatay madaxtooyadii, intuu la orday, la orday, la orday, buu Xamar dhex dhigay. Meeshu qarxaysa bogtii buu dhex geeyey.
Marka qof reer Jabuuti oo kursiga u dhawaanaya maanta ma jirto, gebi waa la qarxayaa. Bum, ha u dhawaana kursiga reer Jabuuti, iska ilaaliya. Hadda qarxitaankii baa kusoo dhow u wala miineyna Cumar kursigii miino kula xidhay baashin. Waxaa waye baalkii Saadiq John baaya uu tuujinayaanoo kii ku fadhiista bul uu qarxayba. Iska ilaaliya meeshaas. Hadda waxaan usoo noqonayaa ila meeshan wax dee nacam dee carooskan waa caroos nooc kala weyaan. Qofku markuu maskax leeyahay uu fahmaya carooskan. Haddana waxaan ka hadli doonaa xoogaa yar baan waxaan usoo barnaamijkii baan iminka yar kale daadahayn doonaa oo yar kale dhig, yar kala saarsaari doonaa. Okay, bar in yar si fiican iila socda. Waxaan horta ka hornayaa madaxweynaha. Adeer, waa adigan sii socday, waa adigan sii socda. Dadkii lacagtaa siisay, banque développementgaa siisoo dhan, adeer, bal socli ka dhe inay waddankan waddan hay'ad maan meesha dad baa iskale. Hay'adda dadka lacagta bixiso, dadka raashin beri siisa oo baasta siisa oo caafimaadka Jabuuti hay'ad maan, waa dad baa caisse développementgii faamigaaga intaa siisay, asxaabta intaa siisay, intaa ku siisay, basaasin ku siisay, intaa dad siisay. Waxaa anigu un Cumarow, bal in yaraada isku noqo, wax ku sheegay ma jirtee. Adira dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Gabadh baa qortay maanta caisse développementga joogta oo way waroon tahay baa la yiri, way fiican tahay gabadhaas. Ilaahay shaqada u dhiibtay ha ku asturo, waa mas-uul jadiida. Qofka loo duceeya markuu xil qabto. See keeskan Faaruqa gabadha u dhiibtay maxay ka dhigan tahay? Meeshii waa cidla mama jirtay, conformantale lacagtay soo shubtay qadarna waa lasa garanaya. Intii lacag milyan oo lasoo shubay oo caisse développement ku jirta, lacagtii intii lekad xaggay martay? Nin kastaba maxay ku taagtay? 200 malyuun, 500 malyuun, 50 malyuun, 60 malyuun, lacagaha waddanka laga saartay oo laga qaadanaya. Dee inaad rin Cumar adeer soo celi. Waan ku xasuusinayaa, carooska markuu dhaco, carooskan ku dhaafo, lacagihii caisse développement laga qaatay, dadkii ay qaateen, dee meeshan charité maahine. Dadkii lacagaha qaatay oo ku furtay businesska, businessadii hadday u hagaageen nad hala soo cesho, hadday da ka kharaabeenna, ilan dadka garantie bay dhigeen, waxbay dhigeen, dee garantiyaashooda lacagta la bixiyo. Lacagtii la amaaday meesha charité maan. Adeer Cumarow, anu waan kula talinaya si fiican. Lacagii dadka la amaahiyey ay banque développementgu siisay, adeer, waxaa loo baahan yahay oon kaaga fadhinaa, adeer, waan ku xasuusinayaay, soo celi lacagtii banque développementga dadka lasoo amaahiyey. Ilaa maa Kanaday soo gashay, Kanaday taallaa. Dee qofka waxaa lacagta loo amaahiyey inuu mashruuc ku qabsado, uu hagaajiye, inuu wixii o dhan soo wala qaato, safarka wixii Jibuuti kale ka soo qaato, uu Canada isku soo qabay maan. No rag la siiyey boqol boqol malyuun, uu Cabdikariim siiyey boqol boqol malyuun laga siiyey, kontrayaal la siiyey, badaada la siiyey oo la siiyey wax kasta yaa lacagti. War qofka marka lacag la siiyo waa inuu ku waxeeyo développement, ku waxeeyo, waa inuu ku waxeeyo création d'emploi, waa inuu waddanka dib u geliya lacagtaas ee lacagtaa shaqaysa, uu lacagtaa iska cesha. Ilan waxaan bilaa laguma siinin. Qofkaa jeceshahay inuu Cumar, qofka raalay ka tahay, qofka isku dhowdiin, qofka dee inuu wax kuu qabanaya garanaysa, uu wax kuu taray unbaa siisa lacagta. Si qofka wax qabanaya, qofka lacagta wax lacag ka soo saaraya, qofka dadka shaqaysiinaya, lacagta ma siisid. Kaas waa mucaarad, kaas way soo eegay, kaa imuu cajibin, kaas waa qabiilka, kaa waa ina hebel. Jabuutiyaan waa Jabuutiyaan, waxba kaama gelin adiga. Qofkan projet buu haystaa, création buu waxaynayaa. Si anigu markaan aniga doosiygaan dhigtay, anida bay lacag ley maahayn, hooyadayna lacag ley maahayn, miskiin baanahay. Si aqoonta Ilahay baa siiyey, xagga maan ka ahay riche, qalbiga riche baan ka ahay oo Ilahay connaissance buu siiyey. Waxaan doonaya inaan furto école de formation adulte pour les femmes, inaan furo formation professionnelle au niveau baalki maxay ahayd, baalki tourismiga, hôtellerie, restauration. Il avait vraiment besoin Djibouti. Djibouti u baahan tahay dadka in la formeeyo oo formationgana una dumarka u furo, tous les gens baalki maxay ahayd adulte, qofka markuu ka weyn 25 ans uu galo formation inaan u waxeeyo pratique iyo théorie inaan waxeeyo. Koolshi baan u tegey, dooseygaan soo diyaarsaday. Markaan biroga soo gal, maxaa la yiri? Mahdiyow, dooseygaadana waa lagaa qaadan lacagtan, waxaan waa lagaa qaadan, iska daa, iska qaado, ninkan waxba kuma siinayo. Haddii kale haddaad doonaysid lacagta doonaysid, ninkan lacag Saciid Kalshuu lacag u dul saar. Haddaa maanta qaadanaysid 50 malyan, isaga waxaad dul saaraysaa 10 malyan oo mabaad baa. Halkaa baa la maraya in Cumarow, halkaa baa la maraya. Maxaa la geli welina? Hadduu wasiir kula socon, Mahdiyow, uu qof dabada kaa wadin, uu fahmiyi culusaa ka socon, oo haddaad dee rag khatar uu dabada kaa riixin, waxba laguma siinayo. Anu dee wasiirna ma lihi, fahmiygana waa masaakiin, ilaahin baan haystaa. Doosegii waan iska soo qaatay. Maxaa markii dambe maxaa la gaari? Hay Maadi, projegaaga anaga wax yar baan ku sina, naga iibi.
War projetgayga ma fahmaysiin. Waxaan soo dhigtay métiergaygii, waxaan soo bartay, anugu baan garanaya. Qof kasta métier buu leeyahay. Anugu baan garanaya oo ku shaqaysan karaya oo ummaddana uga faa'iideyn karaya. Parce que moi, j'avais une relation Sheraton iyo Kempinski iyo des entreprises dadka qaata métierga, cliniga, restaurationka, cuisineka inaan formeeyaan doonay. J'avais un appui au niveau de Colomni, subvention aan kaysta xagga inay caawiyaan. Maxaa la yidhi Siciid Kalshuu, hadda lacagtaa doonaysid inaad isla ku furatid, warqad baan ka soo qaad, inaan warqadna ka soo qaada la yidhi éducationka jaamaca. Markaa jaamaca joogayba, jaamaca oo bis dee maba jirtaba, lima arki karaynba. Dossiergayga waan iskala laabtay markaan qof u waayey, wax i garab galay oo caawin waayey. Chômeur baan ahaa, anoo chômeur iska fadhiya, ideegaa baan dossiergaa baan montaystay. Haddana maxay rabbi uma hadee waddankaagii ha ka niyad jabin oo haddana bal wax kale aqoontaadii dadku waa kaa profiteen, hagaaji. Création d'emploi waxaynayay shaqooyinkan dadka maxaan waxaynayay, dadka waan encadrinayay jusqu'au travail, 6 mois de formation pratique, 3 mois iyo TP wax soo waxay. Après qofka encadré oo shaqada gey, parce que shaqooyinkii Jabuuti wuu iska jiraa, si dadkiina la waxay connaissance baa meeshii jirin. Si shaqo baa la abuuri karaa, waa la waxayn karaa Jabuuti, des milliers de travail, dee shay la daadinayo yaa laga waxayn karaa, baalkii koranto yaa solaireka waa la waxayn karaa, ceed baan sanaa, solaire baan keeni karnaa, bacahan iyo gidaafin la daadinayo sans baa laga waxayn karaa. Nacam, dee shaqada Jabuuti taala, imagine toi, waxa Jabuuti yaalla adduunka ma yaalo. Marka ninkii Siciid Kaashuu meeshuu fadhiisanuu ka tegey, dee lacagtii magaaladii ku wala qayey. Inuu Cumar Aadir markuu caroosan ku dhaafo, bal gabadhan meeshaa joogtana waxaa u baahan tahay inay dadka dee lacagtii la siiyey la soo celiyo, baska meeshan charité maahayn, meeshan donation ma ahayn, meesha waa dowladba. Hadday ka jirto ay dowladdu shaqaynayso, bal meeshan ha lagu noqdo, lacagta la soo cesho. Waa pointgaan ka hadlay horta, waa pointgaan arkay inaan ka hadlo, aanu xasuusiyo ministerka financeka way hoos tagtaa in lacagta la soo cesho dadkii lacagta gurtay magaalada, lacag loo la dardaray. Halkaa waan ka baxay. Talabaad waxaan ka hadli doonaa parti politique, raggan parti politique furtay oo qofka quraata parti politique, qof quraata parti politique, shakhsi parti politique. Horta muxuu qof markuu parti furto muxuu qof ka dhigan yahay? Qofka muxuu u furnaya xisbiga? Xisbiga maxaa u furanaysaa? Inaad dadka uga adeegtid. Hadda maxaa arkaysaa? Wixii parti politique oo dhan kursigiina Cumar baa loola sugayaa. Kursigiina Ismaaciil Cumar Gele wuxuu ku xidhay miino, ku xidhay miino uu la miineeyo, way qarxaysaa. Al-Shabaab baa kursiga maanta, Al-Shabaab baa dul fadhida. Qofkuu soo dhawaada uu la kacaya bul, waxaa wax socota maahin buu maanta. Kursigan baa lagula fikiraya. War kursiga laguma fikiro. Haddaad tahay parti politique, haddaad tahay opposant, haddaad tahay runa, waa inaad la shaqaysid dadka société civileka tagtid, digdaa rinjey dhulka hagaaji, cuntada dadka u keen, dadka dhex gal, dadka dhex marayso. Kursi waa lasoo markuu xisbi horta xisbiyaashan badan oo waddanka Jabuuti ka jira, qof xisbi arkaysa parti politique un personne bilaa bureau, bilaa meel uu dadka isku yeedh ma jirto. Qof ma haysta, waa keligii iyo warqadii waa haystaa. Muxuu qabanaya? Qof muu qabta caynkaas? Maya. Marka waxaan ka leeyahay dowladda Jabuuti hadday dowlad tahay madax maskax leh, uma baahnaba dadka reer Jabuuti parti politiqueaad intaa leego lama baahno. Waxaa loo baahan yahay deux trois deux. Maraykanka intaa leeg waxaa jira laba parti. Maraykanka intaa leeg, 350 million intaa leeg, laba parti bay leeyihin. Looma baahno waxaa o dhan. Jabuuti parti politique looma baahno. Ruma laysku sheegay mise been? Looma baahno. Trois deux waaweyna bes. Parce que markuu qofku leeyahay parti politique baan furanaya, parti politique de bidon yaa la furanaysa. Parti qofka hadduu waxba kasoo xisbigan waxba ka keenin, uu waxba ka dhalinin, uu tartan gelin, uu waxba qabanin, bas afka ma laga haystaa parti politique baan haysaa, xagga baan fadhinaya? No. Maxaa loo baahan? Parti politique waa inuu shaqeeya oo dadka dhex galaa. Motion lagu fikra maayo kursi uu ina Cumar Miina ku xidhay waa maanta qarxaya. No, waa inaad teeraanka tagtid, waa inaad dadkaaga la dhex joogtid, waa inaad dadkaaga wax u qabatid, société civileka waa inaad la shaqaysid, waa inaad waddanka fiiqdid, inaad dadka soo saart, inaad dadka banaanbax maan baxayna horta maahan. Dadka soo dhig dhulka, fiiq dadka, hagaaji sensibilisation, waxay dadka wax u dhig, dadka wax la qabo, dhex soco waddankaaga, ummadda dhex soco. Dadku markaa way kasoo raaceen, way ku aaminayaan. Waxaa arkaysa maxaa xisbida loo soo raaci laaya oo lagu soo bixi laaya markay wax dhacaan? Xisbigii parti politique maxaa loo soo raaci? Baska parti politique dadkii moon kaadqaynayo, qabiil buu ku dhisan yahay, reer buu ayuu daba joogaa, famille baa laasanaya. In Cumar kiisi RBB da famille buu daba joogaa, kan kale famille daba joogaa, tous est pareil. Kii dowladda haystay iyo kuwii kale xisbigii mucaaradkii waa tous pareil.
Marka anigu ma ogaaninba parti politique caynkanoo waxba ka soo baxayn oo rajo lahayn oo waxba qabanayn oo waddankooga u fictamin. War waxaan rag baa u soo dhintay meeshan, war rag baa baasha xaggan soo gaarsiiyey. War Maxamuud Xarbi fikraddiisa bal yar eega iyo raggii la shaqaynaya, raggii la halgamayo la socdo, bal yar eega. Geeska Afrika doon inuu isku soo xidho ila televisionkiisa uu dheeraa, très loin buu ahaa. Maxaa maalin kasta usoo dhignaa Aadan Rabo Cawaale, Muuse Axmed, ee baalkii maxay ahayd, Maxamuud Xarbi, ilaa u naxariisato, u duceeya, Ilaah usoo faatixeeya saaxib, Ilaah baan ugu dhaarshay. Meel bay baasha soo gaarsiin, kubadda meel bay keeneen. Dadkii kheleega qaadanaya aaway? Ma jiraan dii. Anuu sawirka Ismaaciil Gelo xagga dambe iska dhigto, munaafiqnimo u dhigto. Eg, qofku markuu munaafiq yahay maxaa arkaysaa? Qofku markuu munaafiq yahay maxaa ka arkaysaa? Qofkuu jeclayn buu xagga dambe kusoo noqdaa. Baske in Cumar maanta waxaa laga doonayaa bes baahin baa loo wada tegaya, se jacayl looguma tegayo. Dan qofka dee tan qofka dadkii wadnaha kala baxay, baahdi kala baxay, laguma tegayo jacayl, kalgacaylo laguma tegayo, wanaag laguma tegayo. Intuu na dili lahaa, intuu na xiri lahaa, bas semblance sawirkiisa ka dhigo, sacabka u tumo, Aaba Ismaaciil, Aaba Ismaaciil. Waa been, qofna kuma doonayo. Qof kasta tan moo dadkii bahdi kala baxday, tan way ku naceen, maxay okay hana dhaafan qorata sawirkiisa dhigo. Wuxuu markuu qofku sacabka u tumo uu soo tuuraya. War qofka usku tuurin, waxbaa dad waxbaa siin, dadka xeer ku siin. Cumarow, wasiiradan marka caleemasaaris, wasiirada Jabuuti marka la noomeynayo, ha ku noomeyna qabiil, kusoo noomey xirfad iyo nin kastaba postigiisii. Jabuuti nin kastaba wixii uu shaqaynayay uu soo bartay xirfadiisii kuma shaqaynayba. Ninka waa doctorkii baa la qaadaya, laga dhigaya baalkii ministère de transfert éducation baa la qaadaya, nin kale la keenaya, macallin baa la keenaya. War horta waxaan jaranjara usoo lasoo maraa, nin kastaba boostiga uu qalmo iyo wuxuu métiergiisa la eega, hoos loo eega. Qofkan muxuu soo bartay, muxuu hagaajin karayaa? Jabuuti kii laxooda Dubay baa la qaadaya, laga dhigayaa conseiller technique. War ninka weligii muusoo waxaan beedamo kasoo dhow, ninkan meeshan uu loo dhiibay shaqo kuma laba, commerce shaqo kuma le, métiergiis maba fadhiyaba. Ninkan waa nin comptable laga dhigaa baalkii ministère de commerce, waaba comptabilité. Horta ha xisaabiyo corruption, ka xisaabiyo, xaggaa tago, xag muxuu ka qabanaya? Économie, qof économie soo dhigtay yaa la geeya finance, qui a les compétences, qui a les talents, qui a fait ses preuves, yaa la geeyaa. Mais qof hadaa lagu geeya qabiil, qabiilkiisa u dhiga xaggaa u nommé sijiri. Non, par contre c'est au contraire, ragga dadka dibitayaasha yaa kasoo baxa, kasoo bixi lahaa reeraha, kasoo bixi lahaa oo meeshay kasoo jeeda, xaafadahay kasoo jeedaan kasoo baxa. Iminka dibitayaashan aan arkayno, nin kastaba quartier kasoo baxa, meeshuu joogo lettre baan qoraa dibitega xaafadeeda: monsieur, waxaa baa jira, dadka caynkaa baa jira oo okay, hagaajiya. Dibitayaasha Jabuuti ma arkaysidba. Markaas c'est le contraire, waa inaa wasiirka laga saaraa qabiilka. Wasiirku wuxuu u dhexeeyaa dadkoo dhan buu joogaa, ummadoo dhan buu u madaynayaa, il est tout le monde, dadkoo dhan buu iyuu yahay wasiir, mayna fahmigiisa. Waa arkaysa Muse Facebook wuxuu ku hadlayay: anu waxaan u joogaa beesha Isaaq baan fadhiyaa meeshan, oo ninkii Isaaq baan u shaqaynaya. Nin kasta wasiir reerka ugu shaqaynaya, qofkii kala weriya. No, waa xaaraantaas, waa xaaraan. Beri haddii dalku isbedelo, ay isbedel meesha horta isbedel u dhacayaaba tu amba kuf lagu riyoodo, amba in lagu riyoon, amba hala in Cumar baa sii joogaya. Isbedel dalka Jabuuti ka dhacaya, maalintu ka dhaca ka dhacaya. Baal xun baa dhici doona, baal baal ka dara baa dhici doona, saa la isku jiri doona, saas xumaan baa la isku hayaa, waa la iswala nacay, waa la isku urayaa sida kaniifka. 45 sannadood dalka Jabuuti wuxuu u baahan inaa dib loo dadka administrationka dib loo formeeyo. Ko parti politique inta looma baahno. Hortaan ii sheegaya, parti politique waxba ka soo baxayn, xisbe mucaarada oo waxba qabanayn oo waxba hagaajina looma baahno. Sidii RPP-din bay noqdeen. Comme RPP, RPP-du okay, waa dad safara, waa dad tourisme sii socda. Dee adigu waa waddankaa ka ilaalinaysaa, dhaliil baa u sheegaysaa. Inaa lays caayo maahin, inaa layska ataago dhinaca personnelka maahin, waa inaa laysku ataaga dhinaca professionnelka. War shaqadaadii ma qabanaysin Cumar adeer, hawshii ee dowladdan Jabuuti shicibkan u haysay adeer waa gaabisay, da'na waa joogtaa. Inaa saa la iskula hadlo, wax la isxisaabiyo, xisaabba xagga nima doonta. Cali Caarif muxuu ka tegay? Cali Caarif muxuu dhisay? Gabood buu dhisay, soomayn? Anagu waxaan dhisaynaa gabood bivitreya oo dadka marka la xidho laga daawan karo. Dadka way dadkii waddanka corruptionka qaatay waa la kala saaraya, corruption, crime iyo wixii laysku haysto, wax xadgudub laysku haysto. Waa inaa gaboodkan xabadan dadka lasoo no, no, no.
Anu projet-gan waa projet incroyable. War gabood bevitire oo muraada la waxayn doonaa oo qurux badan oo dadka la iska daawado, dibadda laga daawano dadka. Intaa waxa lagu qabta waa corruption, intaa wax lagu qabta waa corruption, intaa wax lagu qabta waa xadag, intaa wax lagu qabta waa waddankay dhicin. Waxa oo dhan baa la kala xirin doonaa, daaqad daaqad baan u yeeli doonaa. Waa ciyaaraysiin oo keliya. Dadku dadkii hore maahayn iminka in Cumar adeer. Raggii hore waa rag bay ahaayeen wax soo dhaliyey. Kuwan waa dadkii nanka dhexdhexaadkii kusoo way ku eegeen. Maxaa laga dhaadhiciyey? Ciisaa nahay, waddanka Ciisaale. War Ciisa waddankan male. Hadduu waddankan Ciise leeyahay, horey buu hagaajisan lahaa meeshan, wuu oran lahaa Ciisaale. Soomaali male, Isaaq male, waddanka qof male meeshan. Qof hadduu waddankan leeyahay uu waddankan ka naxayaan, dadkii lahaa aaway daaye isweydiinay. Dadkii meeshan u dhashay oo la waddankan leenahay, Canfar baan nahay waddankaan leenahay, Ciisaana waddankaan leenahay, Carab baanahay waddankaan leenahay, Samaroon waddankaan ku dhalanay, waan u dhalanay meeshan. Warda aaway? Haddaa u dhalatay, maxaa u dul fadhidaa xaarka? Haddaa meeshan ku dhalatay, maxaa u aqbalaysaa dulanku? Maxaa u aqbalaysaa? Haddaa meeshan u dhalatay, maxaa duliga u siritaa? Maxaa xaaraanta hoos ku daawanaysaa? Ciyaalkaagii, ciyaalkii baa la xadaya, ciyaalkii soolka la xadaya, keliya lagala baxaya. Waa 2 ans horteed waxaan ka hadlay. War trafic ciyaal baa jira, trafic baa la bilaabay, ciyaalka la gurto, ciyaalka dariiqa laga qaran jiray. Markaan live ka sheegnay, aan ku qaylinay, iyo la yar joojiyey, dib baa loo bilaabay iminka. Qof dhagaxan lii soo turan baa daboordiisa reer Jabuuti, dhagax lii soo turay. No, réfléchissez un peu. War maxaa naga maqan meeshan maanta? Naga maxaa réseau-ga la soo galayaa? Nin kasta wuxuu ka sheekeynaya qabiil, qabiil xaggaa la soo galaya. Ninkii qof waxaa arkaysaa, ninkii dadkii qabiil caaya ay 100 qof qabiilka ku soco, ku soco, ku cay cay. No, qabiil maxaa u caayaysaa? Waqtigii la iskala qadqaaday ma joogno, waqtigii qabiil la caayay ma joogno. Maxaa loo Jabuuti maanta lama oran karo maxaa haysta économie, lacag la'aan kuma dhicin Jabuuti, dhaqaale kuma dhicin, dhaqaale xumi kuma dhicin Jabuuti. Lacagtu waa sidaas, waa daf, lacagtu way buuxdaa, waa plein. Hadday waddanka lacag jirin, lama idhahdeenba compte souverain ma lacagtaan dhignay oo la wixii dad lacagtan ma lacagtii baratay, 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 baratay. Yaale maxaan ku waxayn lacagtii compte souverain waxay. Okay, afar shay bay Jabuuti maanta inaan la hagaajiyo. Afar shay u baantay: caafimaadka, tacliinta, transportka iyo maxaan ku soo qoray xaggan, maxay ahayd, iyo reer Jabuuti laga naaqoso korontada. Markaa noloshu hagaagaysaa. Si in Ismaaciil Cumar Geelle 45-kaa sanood uu markuwaa baalkii, maxay ahayd, uu joogayay chef de cabinet-ga, inuu uu talinayay. Maantana isaga madaxweynaha. 45-kaa sannadood RBB maxay hagaajisay, dhistay? Muxuu dalka lagu soo biiriyey? Maxaa dalka laga qabtay? Bal ha isweydiino. Maxaana daba dhigay caroos iyo dad isguursanaya? Waxba nagama gelin, on s'en fout. War reer Jabuutow, war dalkiina maxaa laga qabtay? In waddankan qurbahan joognaa waa la xisaabbaas. Iminka maxaa la joogaa? December. De xisaab adduunka xisaabta la xidhaa, taxka la xirinayaa dowladoo dhawey. Dowladda Canada markay mars gaadho, lama qof lama lacagoo dhan waa la joojinaya. Wax dib baa xisaabta lagu bilaaba zero. Janvier markay soo gasho, janvier, février, non, décembre, octobre, novembre, non, janvier, février inaad tax xirisid, février inaad xirisid tax lima mars minimum. Iminka December warqadii taxka lagu soo tuurayaa, waxaa shaqaysan baa lagu soo tuurayaa, waa inaa la xiraa. War Jabuuti waxa lama xisaabinayba. Maalin maxaa la waxayna anti corruption baa jira lagu leeyahay, waxbaa la hagaajinaya. Waxa waa illusion, waa wax dadka indhaha lagu qaadayo. War Jabuuti ilmaha yaroo dhaqiska maamuli kara, hagaajin kara meesha oo maskaxda leh. Inta maskaxdoodu salimka tahay oo maskaxdu shaqaynayso oo wax fahmayso oo wax kala garanayso, wax kasta waa u caddahay. Se waxaan ka door dhignay qabiil, qabiil reer la caayo, qabiil. War caroos iyo ninkan isguursanaya iyo gabadhan isguursanaya u duceeya, hambalya ka dhaha, waan u duceynay. Se walaalay, keeska gacanta naga gelin, gacalow, kees gacanta hoosu gelin, gadaa gacanta. Gacalka xawda waxbuu keenaa, wax kama sii gurto. Adeer, inteera naga sii qaadi adiguna.
Marka xagga waxaan ka leeyahay xisbi mucaarada oo Jabuuti waxba ka jirin, uu qof kasta waxba xisbi haysto, adeer, waxba kama socdaan. Reer Jabuuti isku haleynin waxaas, waxa waa been. Xisbiyada mucaaradka oo shaqeynaya mishaaraa la siiyaa, bureauyaal bay leeyihiin, ils sont déjà enregistrés. Weli inta badan Jabuuti dadka ma haystaanba statut, ma haystaanba, ils sont même pas reconnus ba, titre ma haystaan, warqad kuma qorno, bas afkan baa laga sheegay partiga baa jira, partiga baa jira. Non, partiga il est reconnu, on le paye, mishaaray qaataan, journal bay leeyihiin, conférence qabtaan, magaalada dhex maraan, wax kastay waddankoogay og yihiin, dalka meesha wax kusoo bira og yihiin, ministère de finance warqad durtaan, waxaa lasoo siiyaa, bilan waa lasoo siiyaa, wax kastay xaq u leeyihiin inay arkaan, ogaadaan, transparence bay ku arkaan, waa loo soo diraa. Dowladdaa shaqaynaysa wax kasta mucaaradka u dirtaa. Maxay leeyihiin ragga reportage waxeeya, kuwa de waxay baalka enquête waxeeya, wax avocayaal bay leeyihiin, wax kastay haystaan, wax kastay haystaan, wax kasta waa dowlad iska dhan oo ila leeyahay. Marka financeka warqad diraan, waxaan doonaa comptekii wixii lacagaa bixiseen noo soo dira, assembléega fadhiistaan, ay ka hadlaan, ay ka bootabooteeyaan. Parti politique baan leeyahay, waa qof quraata halkaa u fadhiyaa, iska barjanaya, kaniif dul fadhiyaa. No, marka waxaa laga gudboyan, waxaas waa inaa laga gudbo oo daaqadaha la iska wal xidhaa. Tan xagga baan kaga baxay. Waa inaa lagu waxeeyaa réforme wixii administration kale, wixii administration oo dhan waa inaa la yidhahda war dalka u shaqaysin, qabiil ma shaqaysin, qof uma shaqaysin. Imiga cousin ku imanaya, cousin hee, warqadaa baa iga xidhan, waa soo saaraysaa. No, waa cousin, xaqa buu leeyahay warqadda lasoo siiyo. Meel kastuu qofka maro xaqa buu leeyahay in lasoo siiyo wixiisii. Telefoon alo waan la hadlaa, telefoon rendez-vous baa qaadanaysaa, waa la hadlaysaa, waa tegaysaa, waxaaga waxaa baan doonayaa, waa lagu sii diyaariyba. Haddii kale maxaa laga oranaa? Ma boostan kugu suurinaa soo imanaysaa, waxaa u baahneed oo dhanba boosta lagu suuridaya. Qofkiis ma déplacenayba, wax ma raadinayba, wax ma doondoonayo. Mise lacagtaa bixi, in lacagta inta waa arkaysaa inta la bixinay, tu payes, on t'envoie. Administration markuu shaqeynayo waa caynka weeyaan. Jabuuti qofkiibaa subaxii dabadii baxaya, bureauga uu tegayaa, labaduu ka imanaya isagoo wixii ma haysto. 2 heures du matin, 2 heures de l'après-midi ka soo baxaya. Muxuu ka soo baxay? Maxaa cadibay? Haddii administrationku shaqeynayso Jabuuti, ay xukuumaddeena Sacuudiga le shaqeynayso, dadka waxa dhan baa loo faasirtanaa. Administrationka Jabuuti waa ina wax laga bedelaa oo la hagaajiya. Dadku inay wax loo qabto, dadku ina wax la siiya oo dadka wax loo soo biriya weeyaan, dadka in wax laga gooya maan. Wax kasta waxaa ku dhamaysan kartaa xaggan iminka Canadan joogo bak telefoon, wax kasta telefoonkaa ku dhamaynaya. Liin baa ka buuxinaysaa, markaa buuxsatid, lacagta bixisid, boosta kugu soo dhacaya, adoo meel bas raacin, adoo gaari ka xadin, adoo saas ka bixin, adoo ismeedhan, adoo hagaajin, telefoon qorata ku telefoon baa ku dhamanaysaa. Waxbay dhamaatay. Se waxa baa loo baahan Jabuuti inaa dadka la waxeeyo. Administrationka Jabuuti vraiment wuxuu joogaa 1960kii, markii hore iyo kasii fiicnaaba, se iminka kasii liitaaba. Dadka waa inaa laga dhaadhiciyaa administrationka jooga, war waddankan inigaa ka mas-uula, waa shaqadaada qabso, un point trait. Qofkii qabiil iska dhaaf, in Cumar iska daa, Khadraxil iska dhaaf, waxaa lagu shaqada lagu qoray inaad dadkan u shaqaysa, waxay mishaarka u qaartaa dadkan u adeeg bes. Se dadkii bahda lagala baxay, isagii baa ku shaqaynaya, xaaraan ku shaqaynayo, famille famille, toltol, ilmaadeer ilmaadeer. No, qof kasta oo reer Jabuuti xaq buu kuley inuu meesha markuu soo dhowso loo dhameeyo. Marka herba service baan tegayaa, liin baan galayaa, subax doonaan baxayaa, liin baan galayaa, sawirkaygii, warqadaydii, waxaan u baahnaa oo dhan baan kusoo dhamaysanaya saacad, saacad baan ku dhamaysanaya, une heure. Gaarigaan qaadanaya, meeshaan tegaya, warqadii aan u baahnaa baa sii wala qaadanaya, sharcigaan sii wala qaadanaya, waan tegaya, waxaygii oo dhan waxaa lagu dhamanaya one minute. Haddii lacag la bixinayo, lacag baa la bixinaya, hadduu bilaashana waa bilaashba. That's it. Jabuuti wuxuu qofku droit u lahaa yuu sanad buu ka macnay. Warqad baa lagu soo dirayaa, warqaddaa baa dalbatay maanta, muxuu kaa malanayaa sanadkaasi? Waa iska sugaysaa, uu soo dhacaya, intii warqaddaa kusoo dhacaysa waa xeerkaagii. T'as payé l'argent, t'as le droit. Se markuu waddanku ay dowlad ka jirin, uu waddanku dowladdu ay khariban tahay, waa waxaasoo kale. Jabuuti waxaa loo baahan yahay in administrationka dib loo wala hagaajiyaa oo dib loo wala waxeeyaa oo dib dadka loo wala furmaya. Billah calaykum, xisbiyada mucaaradka markaan nii sheegayo, dadka kala divisionayaan.
Ninkii xisbiga maanta furtay oo mucaarad furtay, parti politique buu furtay, wuxuu ku leeyahay dadkaygii faamigay soo daba dhowso, dad kale ma daba dhowsan kareen. Waa waxa noo keenay division, waa waxa noo keenay eenka, waa waxa noo keenay xumaanta ee dadku u kala baxeen. Nin kastaba in adeerkii u tagaa, in adeerkii baan buunbuunaya, in adeerka maxaa buunbuunaysaa? Xaar buu dul fadhiyaa, ma xisbi buu leeyahay? Warqadna ma haystee, magacun buu haystee. Marka waxaa loo baahan société civilka in la dhex galaa, shicibka la dhex galaa. Welika dadku inay ku fikirayaan kursi. Horta waxaa lagu fikiraa waxqabad baa lagu fikiraa. Aduu isa soo dhis, isa soo hagaaji, isa soo dadka ummadaada dhex gal, dadkaaga u adeeg. Parti politique baa timaa, warqad qor, wixii hayada loo qor, war waxaan baa parti politique amanay. Parce que markuu parti politique il est enregistré, uu sharci leeyahay, wax kastaa la siinaya, wax kastaa loo ogolaya inuu qaato, wax kasta inuu relation waxeeyo, inuu qof kasta la soo xidhiidho, inuu visite ka qayb galo, inuu meel kasta tegi karo. Parce que warqad récépissé baa haysataa ay ku qoran tahay xisbigan waa légal, il est enregistré, uu shaqaynaya. Marka dadkaaga waa u adeegi kartaa. Nimca inaad soo dhow, maasha Allah. Dadkaaga waa u adeegi kartaa, waa u shaqayn kartaa. Se xisbigaaga haddaa warqad haysan oo laba qof kula barjaysan u yeedhanayso, isgarab fariisanaysid, kaas xisbi maa sax. Dadka waqtiga ka ridina, dadkana been u sheegina, billahi calaykum, iska daay waxaas. Waxaas waxay karanaysaa, waxay keenaysaa waxaasi calool xumo iyo qabiil bay sii baranaysaa iyo xumaan. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka iyo waxna la iska joojiyoba. Xisbadii la garanayey oo taariikhda lahaa oo magaca lahaa oo waddanka laga hormasareeyey kumana shaqeeyaan. Wax yar yar wax xibada qof qofkan la waxeeyey, ça rapporte rien du tout. Inuu la haine iyo xumaan iyo kala kaxays mayna waxay keena ma jirto. Taa xagga ma kaga baxay. Administration bay noqotay. Administration waxaa loo baahan yahay dib loo formeeyo. Iminka xagga formation waa loo waxeeyaa maalin kasta. Maadi 3 jours formation baa jirta, waxaa baa dib loogu noqonaya, refresh baa lagu waxeynaya, waa lagu xasuusinaya dib wax kaloo jidaa soo biray. Adduunka iminka horumar buu gaadhay, casri buu gaadhay, sidii hore maa dhulku iminka. Dadka waa inaa la formeeya maalin kasta, waa inaa loo waxeeya baalki maxay, il faut qu'on fait des ateliers. Qofka inaa dadka u baahan in la dhoofo waa in la diraa, in la hagaajiya. Dad example oo kale haddaan siiyo, dadka markay yihiin baalkii docteur généraliste, docteur de famille généraliste, hadduu kusoo birsada 4 sannadood muxuu noqonayaa? Doctorki baalkii muxuu kusoo birsanaya? Baalkii maxay ahaydee, spécialiste buu kusoo birsanaya, kii ciyaalka, kii wadnaha, kii baalkii kelyaha, inta madaxa, waxbuu kusoo birsanaya. Waxa oo dhan yaa lasoo birsanaya, 4 ans ka qaadanaysaa. Ile markaa tahay généraliste docteur tahay, spécialiste baa doonaysaa inay waxaysid, 4 ans waxaynaysaa, waa noqonaysaa doctoraagaagi, dib baa isku soo hagaajinaysaa. Marka qofkii wuxuu la soo galaya haddana 4 sannadood isagoo wata baalkii spécialiste wata. Uu ka tegay généraliste, docteur buu noqday. Marka docteurka baalkii ciyaalka, pédiatrekii ciyaalka, docteurka ilkaha uu daweeya. Dadka adultka iyo dadka ciyaalka isku mid. Haddaa imika ilkaha daweynaysid, maxaa lagaa oranayaa? Ilmaha docteurka ciyaalka, ilkaha u dee ciyaalka ma geen kartid kii adultka. Ciyaalka yaryar docteur bilin spécialiste ilkaha ku shaqala bis, ciyaalkan buu daweeyaa, ilkahan buu hagaajiya, ciyaalku daweeyaa. Qofka dadka waa inuu ma daweeyo, inuu pour les enfants. Waa ina dadka caynka loo kala saara. Dadka waa inaa loo daaya markuu qofka docteur iyo spécialiste inuu furan karo cabinet uu dadka ku adeegi karo, u shaqayn karo. Halkii iminka ka buuxaan meeshay ka tegayeen, maxaa yeelay SME-gii urgencekii saa la isku dul buuxay. Marka qofka dadka maxay iska tegi karaan? Clinique tegi kartaa. Dhakhtarka marka aad tiri mardi urgence waan raagi karama, clinique iska tegaysaa, wax yar ku daweynaya, wax kuu qabanaya, doctorka uu kugu daraya resultatgaagii ku daweynaya. Clinique baa la tegaya. Il faut keena laga waxay wadankii clinique la wada furo, dadka laga qaado clinique. Markuu qof kuranayo, des infirmiers u baahan yahay, doctor u baahan yahay, saacada la siinayaa. Ciyaalka markay ka soo baxaan jaamacadda, baalkii iskoolka doctora ka soo baxaan, des infirmiers uu yahay doctoro, cliniqueada bay ka shaqaystaan, ay tegaan, ay saacada ka soo qaataan, on le paye. Marka cliniquegaas wuxuu xinayaa, muxuu leeyahay? Titre buu leeyahay, autorisation buu leeyahay, lacag buu bixiya.